Afraad waxaa laga hadlay ahmiyadiisa ku saabsan sidii looga hadli lahaa ee baahiyada ee ka jira ama baahiyaha haysta ee golayaasha sharci dejinta. Sidoo kale runtii taa marka laga soo tago, shirkan annaga dadku intooda badan siday dareensan yihiin laba ahmiyad waa leeyahay. Ahmiyadda koowaad waa tan horey loo sheegay oo ku saabsan marka qaabkii wada shaqayneed ee golayaasha sharci dejintu ay yeelan lahayn in laga tashado baahiyaha jira. Ahmiyadda labaad ee kulankani maanta uu leeyahay waxa weeye waxuu u leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal gudihiisa iyo dibaddiisa, gaar ahaan dadka ha u badnaadeen kuwa qurba joogta ah oo runtii inta badan markay maqlaan magacyada dowlad goboleedyada qaba cabsi ah in waddanka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe inaynan iska warhaynin, waddanka inuu yahay waddan kala googo'an oo ninba uu dhinaciisa uu ka tashanayo. Runtii maanta marka isu imaatinkeena meeshaan isu imaanay iyo kuwii ka horeeyey iyo sidoo kale xitaa wasaaradaha xukuumadda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee ay shaqooyinka ka wada dhexeen marka ay wada kulmaan, taasi waxay gaarsiinaysaa fariin shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, hoggaankooda, taladooda inay tahay mid midaysan, layska warhayo, waddan kala googo'an oo kala tagsan uusan jirinoo waxa weeye waa taladu meel inay ka bilaabato meelna ay ku dhammaato ay tahay wax naga wada dhexey. Marka runtii fariintaasna fariin muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed inay arkaan maanta guddoonadii golayaasha sharci dejinta iyo golihii shacabka, mas'uuliyiintii ugu sarreysay, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenku, aan wada joogno halkan. Runtii kulanka sida la sheegayba waxa weye waa kulan wada tashi. Aan wada tashanno waxa waaye hadde waa aan isu imaano, aan isweydiino wixii baahiyo jirta. Sidoo kale aan isweydiino waxa aanu haysanno intay la eg yihiin, seen u kala qaybsannaa, seen se u isticmaalnaa, maxaa inaga maqan, waxa inaga maqan xaggee inooga maqan, seense u raadsannaa, xaggeense u raadsannaa. Waa intaasoo aan ka wada tashanno. Aan wada tashanana dee marka intaas laga wada tashana waxaa waaye gunaanadkii waxaa waaye natiijada soo baxaysa waxay noqonaysaa aan isku tashanno. Marka annaga aan isku tashanno waxa weeye waa insha Allah. Marka aadaan ugu faraxsannahay ka soo qaybgalkiina aad ka soo qayb gasheen maanta martisoorkan annaga fadhigii ugu horeeyey gogoshiisii aanu dhignay magaalada Baydhabo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay natiijo fiican iyo wax waa qodobada aanu ka wada hadli doono insha Allah in ay si fiican inay noogu soo dhammaadaan. Soo dhowaadaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan rabaa marka inaan hadda maadaama wafdigii Hirshabeelle ay naga soo daahin inaan marka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane Mahad aan ku wareejiyo. Mudane, soo dhowow.